Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo habeennimadan caawa uu idinla socodsiinayo anigoo ah Shacayb Xasan Dheere. Warkuna waxaa idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable TV uu ku leeyay magaalada Hargeysa. Qodobadeeda ugu doorkaro warkayga habeennimo ee caawana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday guddoomiyihii maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho.
17-ka bisha Ilaahay idinkii Juun ayuu bilaabmi doonaa imtixaanku, 24-kana ku dhammaan doonaa. Waa form four-ada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somalilandna waxa uu ku dhawaaqay xilliga uu qabsoomayo imtixaanka dugsiyada dhexe iyo weliba sare ee Somaliland. Qaar ka mid a jaamacadaha waaweyn ee dunida ayaa Qaramada Midoobay u gudbiyey caqabadaha haysta carruurta kala duwan ee ku nool wadamada aan la aqoonsanayn. Xidiga kubadda cagta ee Faransiiska Kylian Mbappe ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba uu iskaga tegey kooxdiisii PSG. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee caawa. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.